Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba dhegaystayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Qurbe. Barnaamijka Qurbe ee toddobaadkan waxa aynu ku eegi doonaa jaamacadda Helsinki ee dalka Finland ayaa sanadka 2017-ka isu diyaarinaysa inay bilowdo dugsi maado oo af Soomaaliga lagu dhigayo. Barista duruustan afka Soomaaliga ee jaamacadda lagu soo kordhiyo oo digrii lagu qaadan doono ayaa waxaa jaamacadda war qoraala oo lasoo saaray lagu sheegay inay ka faa'iidaysan doonaan dadka Soomaalida ah iyo dadka aanan Soomaalida ahayn ee u baahan inay bartaan luuqadda Soomaaliga. Haddaba ahmiyad intee la eg ayay barashada afka Soomaaliga u leedahay dadyooga kale ee dunida Soomaalidu ay ku soo qaxday ee dalalka Yurub iyo Maraykanka, iyadoo ay jiraan xarumo cilmi baaris ah oo iyagu sidoo kaleeto qaybahooda cilmi baarista ku sameeya luuqadda Soomaaliga? Waxaa barnaamijka marti iigu ah oo arrinkaasi ila falanqeynaya Cabdiraxmaan Maxamuud Abtidoon oo isagu ka tirsan Centro Studi Somali oo ah xarunta cilmi baarista Soomaaliyeed ee magaalada Roma fadhigeeda uu yahay. Bal soo dhowow Cabdiraxmaanow, ugu horreyntii barnaamijka Qurbe kusoo dhowow. Aragtidaada, waad mahadsan tahay. Aragtidaada waxaad iiga warantaa in bal jaamacadihii waaweynaaye caalamka hadda ay rabaan in luuqada Soomaaliga lagu dhigo oo duruus maadooyin lasoo kordhiyo, digrii lagu qaadanayo luuqada Soomaaliga, ahmiyad intee leeg ayay leedahay?
Marka waad mahadsan tahay Zahro. Waxaad moodaa afka Soomaalida, afka suugaanta iyo dhaqanka Soomaalida mar mar ka dambeysa inuu xiiso sii yeelanayo adduun weynaha meel walbaba. Jaamacado badan waxaa jira ama dhiga afka oo laakiin aan heer degree ahaan aan u dhigin, ama cilmi baarisyo badan lagu sameeyo. Marka waxaad moodaa dadka xataa aan ahayn Soomaalida ee baranaya afka Soomaaliga ayaa marba marka ka dambeysa sii kordhaya. Tan hadda ugu dambeysa laga hadlayo jaamacadda Helsinki in degree af Soomaali ah sanadka dambe ay bilaabeysana waa tallaab aada u weyn oo kusoo korodhay xiisaha uu leeyahay afka Soomaaliga.
Waa gartay. Qurba joog fara badan oo ciyaalkooda ku dhalay qurbaha meelaha Yurub iyo Maraykanka ayaa ilmahooda ayaga laftirkooda aysan baranin luuqada Soomaaliga. Marka tani sidee gundhig ugu noqon kartaa in jiilasha Soomaalida xataa oo ku dhaqan Finland oo kaleeto inay ka faa'iidaystaan ee aanan fursadda u helin luuqada Soomaaliga inay si qoto dheer u bartaan?
Runtii wax badanay soo kordhin kartaa oo ay soo kordhin kartaa jiilka cusub ee qurba joogtaasi Soomaaliyeed. Hadda tusaale ahaan jaamacadaha laga dhigo oo laakiin aan degree ahayn, maado iska caadi ahaan loogu dhigo, waxaa kamid ah School of Oriental and African Studies oo ka tirsan jaamacadda London ee ku yaal magaalada London, marka lasoo qaabiyana SOAS loo yiraahdo, oo dhowr saacadood oo afka Soomaaliga maado ku saabsan laga qaatay oo jira ayaa waxaa isku qoraa arday badan oo ama ku koray ama ku dhashayba dalka Ingiriiska, jaamacadana ka dhigta ayaa course dheeraad oo ku saabsan afka Soomaaliga halkaas ka qaato. Taas mid lamid ah jaamacadda Minnesota oo Macalin Saciid Saalax macalin uu ka yahay ayaa jirta. Virginia Nuurdin Anwar Jirian dhihi lahaa meel uu isna wax ka dhigaa. Jaamacado badanaa jira oo koorsooyin noocaas oo kala sameeya, laakiin in degree ahaan loo qaato ayaa hadda soo kordha oo runtii wax aada iyo aada xiisa u leh ah. Soomaali badan iyo dadaan Soomaali ahayn oo badanna waa ka faa'iidaysan doonaan arrintaas.
Waa gartay. Bal waxaad iga warantaa, adinku xarun ayaad leedihiin, magaalada Rome ayay ku taalaa xaruntaasi cilmi baarista ee la yiraahdo Centro Studi Somali. Bal waxyaabaha ay qabato ama aad baaritaanada ku samaysaan maxaa ka mid a?
Centro Studi Somali waxay ku taalaa, sidaad sheegtayba, magaaladan Roma. Waxaa jira oo cilmi baaris lagu sameeyaa afka, suugaanta iyo dhaqanka Soomaalida. Waxaa ugu weyn hadda oo meesha ka jira waxaa weeye website oo ay leedahay oo la yidhaahda archiviosomalia.it, oo haddaad gasho aad arki doonto xog aada u fara badan ee ku saabsan afka iyo dhaqankaba Soomaalida oo halkaa ku jira. Wargeysiya waa hore soo bixi jira ha ahaadaan, ha ahaada buwaag fara badan oo laga qoray arrimaha Soomaaliya, cod iyo video ahaan ama audio visual waxa loo yaqaana ha ahaadaan. Runtii xog aad iyo aad iyo aad iyo aad u ballaaran ayaad ka helaysaa websitekaas hadaa gasho. Website-kana mar walba waxbaan ku kordhinaa. Hadda waxyaabaha lagu kordhinayo waxaa kamid a akademiyadii.
Soomaalida ee jiri jirta, akademiyada sayniska, afka iyo artiga, waxaa jiri jiray odayaal ka shaqayn jiray, cod ahaan u duubay waxyaabo badan oo dhaqanka Soomaalida saameeya, ay kamid ahayd xoolaha sidii loo dhaqan jiray, geedaha, dhirta, shimbiraha, duurjoogta, oo aan mar walbaba aan samayno transcription wixii aan qornaa. Markaas haddana waxaan ka dhignaa, u bedelnaa afaf kale, websitekaas haddana lagu xareeyo. Marka websiteka haddaad geshid, waxaad ka helaysaa xog aad iyo aad u fara badan aad ka heli kartaa. Marka cilmi baarista badanaa aan samayno waxa weeye wax ku saabsan dhaqanka iyo afka iyo suugaanta Soomaalida oo halkaas ku jira.
Waa gartay. Roma waxay ka mid tahay magaalooyinka ee Soomaalidu ay qadiimi ku yihiin, oon ula jeedo xiliyo aad u hore inay Soomaali fara badan soo galeen, jiilalka jiilal ay ku dhasheen. Marka haddaad bal fiiriso magaaladaasi Roma iyo guud ahaan dalka Talyaaniga Soomaalida ku dhaqan iyo Soomaalida kale wadamada Yurub ee dhowaantan loo barakacay ama loo qaxay ku dhashay ama ku koray, maxay ku kala duwan yihiin?
Runtii wax badan kuma kala gedisna haddii dhankaas laga fiiriyo. Xaruntan aan kuu sheegayo, sida dadka inta badan ay la socdaanba, jaamacaddii Soomaaliya ka jiri jirtay kuliyado badan oo kamid a af Talyaaniga lagu dhigan jiray. Macalimiintii halkaas waxay ka dhigi jirtay qaar kamid ah halkan ka shaqeeya iyo macalimiin Soomaali ah oo aan ka xusi karo Professor Cabdalla Mansuur oo kale iyo Professor Axmed Cabdullahi oo kale ayaa ka shaqeeya xaruntan, iyo professoro kale oo Talyaani ah. Waxaa madax ka ah Professoresa Annarita Puglielli oo dadka inta badan ay yaqaanaan. Marka waa dadaal soo bilowday 70-aadkii ilaa iyo haddana socda oo xaruntaas lagu hayo mooye. Dadka qurba joogta dalalka kala gedisan jooga waxaad moodaa, gaar ahaan dhallaanka ama jiilka soo korayo, heerka ay ka taagan yihiin aqoonta afka waa isku mid inta badan.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay waa wada qurbaabiyoobeenoo maaha dad hadda iyaga laftirkooda dhalinyaradaasi.
Marka waxaad moodaa wadamadaas marka laga hadlayo baridda dhanka iskuolka afkii inay ka yaro horeeyaan wadamadan kale ee loo soo qaxay, ama waqooyiga America ama Yurubba way ka yaro horeeyaan. Laakiin waxaa meesha ka maqan inta badan caruurta iskuolka wax yaray ka baran karaan, inta badan waxay wax ka bartaan waa guriga. Marka tii guriga ayaa weli meesha ka maqan oo waxaad moodaa levelkaas in laga wada siman yahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan, inaad iigu warantay barnaamijkan.
Waa adigaa mudan, walaal.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Abtidoon oo isagu ka tirsan xarunta cilmi baarista Soomaaliyeed ee ku taala magaalada Rome ee la yidhaahdo Centro Studi Somali. Isagoo halkaasi ku sugan ayuuna khadka telefoonka barnaamijka Qurbe iigu warramayay. Barnaamijkiina waa naga intaaye, nabadgelyo.